بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى goob khayr badan baynu fadhinaa. Waxaynu insha Allahu tacaala aynu maanta u fadhinaa masaajidkan furitaankiisii oo xafladiisiiya. Insha Allahu tacaala waxaynu ku bilaabaynaa sida kolba caadada inoo ah aayaad qur'aan ah oo inoo akhrin doono Sheekh Axmed Cabdi insha Allah. Falyatafadal mashkuur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Insha Allahu tacaala Allah inagu anfaco aayaadka qur-aanka walaalkiin inoo akhriyey, kuwii kuwaana qaatana Ilaahay naga dhigo. Intaa kadib waxaynu kusii socon doonaa kelimadda iftitaaxa iyo taariikhda masaajidka, heerarka uu maraya insha Allahu tacaala, oo inooga warrami doono Maxamed Cismaan Xasan. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدارين، وصل اللهم وسلم على سيدنا ومولانا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala inoo ogolaaday inaynu ku kulanno goobtii ugu qiimaha badnayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelaha uu ammaanay isagoo dhulka wada leh waxaa kow ka ah masaajidiisa. Xafladda aynu u fadhinaa maanta waa furitaanka masaajidka Abayuub oo dhismihiisu hore u jiray, laakiin lagu daray qayb kale. Waxa weeye masaajidka maanta aynu u fadhinaa waa masaajidka magaciisa aan sheegay. Taariikhdu waa 3dii Jimaad uluulaa 1442kii, oo waafaqsan taariikhda miiraadiga 2020 bishii 12aad 18keedii, maalin Jimcaah oo maanta khudbaddii laga bilaabi doono. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadle awalan wa aakhiran. Wax la dhisa masaajidda ayaa ugu khayr badan. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh markii uu usoo hijrooday magaalada Madiina, safaaraddii koowaad ee uu ka furtay kamuu dhisan guri, beer kamuu samaysan, hoteelna kamuu furin nebigu sala Allahu caleyh wasalam, saynu wada ognahay magaalada Madiina. Bal isla markiiba wuxuu nebigu u kacay qabanqaabadii masaajidkiisa nabawiga ah, Masjidulmadiina. Masaajidkii ayaa markiiba lagu deeqay beertii laga dhisi lahaa, oo nebigu sala Allahu caleyh wasalam oo ansaartii waxa weeyaanay uu yidhi ha la keeno halkii laga dhisi lahaa masaajid. Deedna lagu gorgortamay, kadibna ay yidhaahdeen waanu bixinay, Ilaahay dartii baan u bixinay. Deedna nebigu sala Allahu caleyh wasalam uu yidhi maya, waa laydii celinaya wixiinnii. Marka dhaqanka nebiga ayay ahayd halka uu markaa uu baroosin ka dhigto inuu masaajid alkumo, waxaa ugu horreeya laga dhisaa inuu noqdo masaajid. Ummadda islaamkaana cidda uu macalinka ah ay ku dayanayaan waa rasuulkoodii Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Marka koowaad waxaan u ducaynayaa dadka ka geystay gacantan masaajidka sida quruxda badan leh ugu quuray markaa hantidoodii, oy kow ka tahay hooyada ah Saakin Ibraahim Wacays. Allah barakeeyaan leeyahay. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa masaajid. Masaajidku wuxuu ahaan jiray wakhtigii hore jaamacadda ummadda islaamku ay ka soo baxdo ayuu ahaan jiray, safaarad buu ahaan jiray, cidda markaa martigelisa dadka muslimiinta ee musaafiriinta ayuu ahaan jiray. Masaajidku wuxuu ahaa madrasad ay ka soo baxaan cabqariyiinta, dadkii furtay waxa weeyaan dhulkii Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii lagu caabudayey. Waxay ka soo baxeen jaamacaddoodu waxay ahayd masaajidda ayay ahayd. Masaajidda cilmiga islaamiga iyo diinta iyo shareecada iyo fiqhiga ayaa lagu bartaa. Marka dadka dhisayaana waxay leeyihiin waxaasoo dhan ujuurtoodii. Waynu u mahadnaqaynaa Ilaahay mahaddiisa kadib, waxaynu u mahadnaqaynaa hooyadaha masaajidka inoo ballaadhisay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay cidda buuxisa ee masaajidda Ilaahay camirtaa inay tahay dadka ahluliimaanka. Dadka ahluliimaanka maadaamay camirayaan, kuwa dhisayaana waa kuwa ahluliimaanown. Marka waxaynu uga markhaati kacaynaa inay tahay qof ahluliimaan ah. Allah barakeeya baynu leenahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala akoonkeeda aakhiro ha ugu sii shubo ujuurteeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeeda ha ku dhaafo iyo kii waalidiinteedba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyad fiican ayay Ilaahay ku qaabishaye, Ilaahay istiqaamaha ku dila baynu leenahay. Ducada odayaasha kolle iskale, laakiin masaajidka in la dhisaa waa wax weyn. Nebi Maxamed baa tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamun calayh.
Qofka masaajid ardada arlada guudkeeda ka dhisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ga dhisayaa jannada guri, guri aad iyo aad u qiimo badan oo maanta aynu fahmayno. Waxa weeyaan hadduu isiraa qof guri u kac, dhibta iyo mashaqada iyo hawsha iyo warwarka iyo walaacaadka ka soo gaadhaya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala si bilaasha uu jannada markaa marti soor ahaan ugu marti qaadaya uu ka siinaya. Masaajidda fadaa'isheeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad buu uga warramay. Nebi Muxamedna sala Allahu caleyh wasalam ma hambaynin, ma hambaynin nebigu sala Allahu caleyh wasalam. Wa axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha. Halka Ilaahay ugu jecel yahay dhulka waa masaajidda. Masaajidka cidda dhistay waynu ducaynaynaa, cidda waxa weeyaan maxaanku idhahday ka howlgashay waynu ducaynaynaa, oo waxa weeyaan xagga ka oday ahaanna uu kow ka yahay, maxaan idhahdaa, Sheekh Xasan, Allah barakeey baan leenahay, oo gacan weyn ku leh, oo waxa weeyaan naftiisa iyo maalkiisaba runtii u huray. Waxaan kaloo iyagana waxa weeyaan u mahadnaqayaa mashaayikhta iyo culimmada iyaga laftooda halkan madrasada ku haya, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo, wajazaakum Allahu khayr.
Allah inagu anfaco kelimadaas insha Allahu tacaala. Waa kelimad aad iyo aad u qiimo badan oo aynu ka fahmayno waxyaabo badan in uu yahay maxay ahayd masaajidada oo la dhisaa sadaqada jaariyada ay ka mid tahay. Marka sadaqada sii soconaysa inta qofay ku tukanaysa ajarka ay qaadanayaan isagoon Ilaahay waxba ka nusqaaminayn ayuu walaasheenaa dhistay uu maxay ahayd ay la wadaagaysaa marka ajarka. Sidaas kale waxaynu kusoo dhoweyn doonaa kelimadii dardaaranka ahayd sheekheenna Sheekh Axmed Cali oo inala jooga. Falyatafadal mashkuur.
Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, ama bacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu mahadnaqaynaa inuu ina soo waafajiyey inaynu fadhino guri arlada laga dhiso guriga ugu khayrka badnaa oo ah maaragtay masaajidka Ilaahay subxaana wa tacaala, una fadhino markaasi maaragtay furitaanka dubudhiska masaajidka Abaayuub maanta oo jimca saa laga warramay. Marka Ilaahay baynu nicmadaa weyne Ilahayna soo waafajiye ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa uu Qur-aanku ku sheegay, inamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Ilahay wuxuu leeyahay cid kale masaajidada Ilaahay ma camirto iyo guryaha Ilaahay ilaa dadka yani markaas Allah rumaysan subxaana wa tacaala iimaanka dhabtaa laga helay mooyaan, iyo maalmaha maalinta dambe ee iimaankiisu maarata dhammaystirmay mooyaan. Waxaynu u ducayn doonaa insha Allahu tacaala kelmaddii furitaanka ahayd walaalkeen baa yidhi, odayaasha dambena way iga dambayn doonaan. Waxaynu u ducaynaynaa, halkan uga ducaynaynaa dadka ka qayb qaatay masaajidka maarata markaa dhismihiisa. Sidaa la soo sheegay, ugu horraysa masaajidkan dambe dubudhiska Saakin Ibraahim Wacays, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr weyna ku abaalmariyo. Waxaa kaloo iyagana u ducaynaynaa ciddii masaajidkii hore dhistay ee horeba u dhisnaa ee masaajidkanna maarata markaasi laga daba dhisay, iyo dadkii madaarista dhisay, dadkii hawshan masaajidka ka soo qayb qaatay, iyo ciddii ku howlanaydba ee maarata markaasi fikirkooda iyo dadaalkooda ku bixinayay inay maarata xaafaddan masaajid yeelato oo ay madrasad yeelato oo guriga Ilaahay subxaana wa tacaala maarata markaasi uu yacni markaasi ay dhidibada loo taaga. Ciddii ku howlaneyd iyo ciddii dhistayba mid walba ajar buu ku leeyahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofna ka dayici maayo ajarkiisa. Masaajidaduna waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel yahayoo axabu albiqaaca ila Allahi masaajiduha. Nebigu wuxu uhi sala Allah aleh wasalam, bugcadaha arlada maarata loogu jecel yahay waa masaajidada ayaa Ilaahay ugu jecel yahay subxaana wa tacaala. Marka qofkii wax ku darsada ee shay ku darsada iyo qofkii dhammaanba wada dhisa, mid walbana jannada ayaa guri Ilahay uga dhisaya subxaana wa tacaala. Marka ciddii ka qayb qaadatay, hadday dhiskii hore masaajidka hore ahayd ee maarata markaasi qolyihii dhisay culimmada ahaa, iyo yani markaasi qolada iminka dambe maarata iyaduna saakin iyo ciddii ilaa maaratay kharashkeeda geliso saakin ahayd, iyo ciddii ku howlanayd oo maarata Sheekh Xasan khayr Allah siiyo ay ugu horeeyo Sheekh Xasan Ismaaciil Cali oo ahaa odaygii masaajidka oo in badan maarata ku dadaalay, gacantiisana maarata markaasi injineer kaga ahaayoo sidaa u quruxda badan labadii masaajid masaajidkii intuu ballaadhiyey isugu xidhay. Iminkana siduu noo sheegay niyadiisa ay ku jirto inuu dhinaca kalena sabad ka dhigo oo ballaadhiyo, iyo macallimiinta iyo maarata markaasi culimmada iyaguna dhinac joogtay ee masaajidka maarata iyaguna hadday salaado tahay iyo hadday maarata madrasadii iyo cilmigii ay ku barayeen tahay iyo hadday masaajidka maarata ilaalintiisa tahay iyo hadday kala qayb qaadasho tahayba iyaguna dhinac joogay, intaba waynu ducaynana. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, Ilaahayna subxaana wa taala wuu idinku darayaa. Waxaan ku dardaarmi lahaa hal kelimo xaafadda masaajidka loo dhisay.
Masaajidkaasi tacmiir buu u baahan yahay, dad wax ka faa'iidaysto u baahan yahay. Marka inay xaafaddu soo camiraan oo wax ka faa'iidaystaan oo dadaalka diinta iyo dacwadana ay maarata ka shaqeeyaan oo ka wadaan oo dadkana ugu yeedhaan khayrka ugu baaqaan, cilmigiina ay maarata marka halkan laga macagaan loo dhigo oo fiqigii iyo maxaanku dhahdaayey iyo maarata markaasi axaadiistii iyo tafsiirka intaba masaajidka laga wado insha Allahu tacaala, iyo maarata culumtii kale shareecada ee loo baahnaa inay dadku soo camiraan. Haddaan dad la helin dee masaajidku waa tiirar iyo dhagxan laysa saaray wey, oo waa tiirar. Marka masaajidku wuxuu masaajid ku noqonayaa marka dad la helo ee dad ay camiraan, ee dadku camiraan, cibaadada ku soo ogaan, ee salaadaha ku soo camiraan, jamaca ay ku ogaan, diinta ay ku bartaan, dadka khayrka ay ugu yeedhaan oo dacwadii iyo tacliintii iyo cibaadadii la iswaafajiyo. Jasaakum Allahu khayr. Waxaan mar labaad ugu ducaynayaa hooye Saakin oo khayr Allah siiyo, kharash badan gelisay masaajidka saa u quruxda badan yahay, maaragtay iyadu maaragtay horseed u ahayd oo kharashkeedii gelisay, in Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ku casuumo oo Nebigu sal slam gurigaa uu jannada ku sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maaragtay markaasi uu uga dhiso. Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu beytan fi ljanna. Ilaahay subxaana wa tacaala cidda ka soo qayb qaadatay ee xafladda ka soo qayb gashana khayr Allah ku jasiyo subxaana wa tacaala.
Kelimadaas qiimaha badan uu sheekhu inoo jeediyey, kolley dee xaafadda way qusaysaayo masaajidka in lasoo camiro oo masaajidka la yimaado. Sida inoo muuqata dhinacan oo keliya ee iminka aynu joogna madaantan masaajidkanunbaa ooga dhisan. Ayaguna waxaa laga yaabaa inay aada ugu farxayaan ahlu beytka ama dadka masaajidka agtiisa degan inay masaajidka soo camiraan oo salaadaha ay yimaadaan oo masaajidka ay ka qayb qaataan. Maxaa yeelay hagaajintiisa oo dhan iyo waxyaabaha ka qabyada oo dhan inayn cidna ku eegin oo masaajidka sidaa ay usii gacan qabtaan insha Allahu tacaala. Iminkana Sheekh Xasan ayaynu kusoo dhaweynayna insha Allahu tacaala. Hal kelimad ayuu inoo gelayaa Sheekh Maxamed Aba Ayuub insha Allah.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Insha Allah bismillahi kariim, culimmadii baa hadashay, qur-aankii baa laynoo akhriyey, baraarujintii iyo tadkiradii masaajidka u baahnay o dhan baa laynoo jeediyey. Soomaalida waxay ku maamaada anaa hadhay looma hadlo. Hal kelmad ayaan yar jeclaystay insha Allah bismillahi kariim inaan idhaahdo xafladan iyo furitaankan masaajidkan quruxda badan Ilaahay tabaaraka wa tacaala Ilaahay nagu galladay, walaasheen Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo soo dhexmariyey Saakin Ibraahim Wacays. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sidaa hore loogu soo duceeyey, waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waa sadaqatuljaariya sidaa lasoo sheegay. Ammaantiisa qofka masaajid dhisa ee guri dhulka arlada Ilaahay masaajid ka dhisa ammaantiisa lama soo koobi karo. Ammaantiisa Ilaahay baa koobay. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam sida xadiiska la akhriyay, man banaa lilaahi bana allahu beyta fi ljanna, lilaahi baa la raaciyo. Qofka lilaahi masaajid u dhisa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu uga dhisayaa jannada beyt buu Ilaahay uga dhisaya isaguna Ilaahay tabaaraka wa tacaala, sida nebigu caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Waa sifo qaaliya. Qof Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu doortay, Ilaahay maamuusay, ayuunbaa masaajid inuu dhiso u hamooda. Masaajidda waaweyn baa magaalada ka dhisan, qaar isaga laaleeg iyo qaar ka waaweyn. Dad baa ku tabcay, dadkaasuu ajaraad iyo ajarkiisa iyo xasanaadka iyo miisaanka xasanaadka maalinta qiyaamaha oo la soo safanaya. Mu'aadiniinta waxaa laynoo sheegay maalinta qiyaamaha inay dadka ugu qoorta dhaadheer noqonayaan, dadka ugu qoorta dhaadheer, siduu nebigu caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Dadka masaajidada dhisayna maalinta qiyaamaha si gaara bay dadka kale uga muuqanayaan. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofkii maalkiisa geliyey iyo kii fikirkiisa geliyey iyo kii ka hamiyey ilaa dhulkii ugu horreeyey kii bixiyey, kan imika bixiyey, dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka loogu daro. Xaafadduna way ku faraxsan tahay, annaguna waanu ku faraxsannahay xafladda qiimaha leh aan ka soo qayb gallay iyo furitaanka masaajidka. Sidaa daraaddeed insha Allah bismillahi kariim, maamulka masaajidka iyo ciddii ka qayb qaadatay dhammaantood iyo mas-uuliyiinta masaajidka, imaamka iyo khadiibka, dhammaantood cid kasta oo masaajidkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala gacanta u geliyana waxaa la doonayaa inay dayactiraan sidaa iminka loo ilaalinayay ay u sii ilaalinayaan oo masaajidada uga noqdo, ma garanaysaye, nuur noqdo. Madiinatulmunawara waxay kula baxday baa layidhi, ma garanaysaye, markii acmaal laga qabtay ee dadaalkii diinta laga qabtay ee fikir iyo hami iyo dadaal diina iyo Madiinatulmunawara noqotayo caalamkao dhan ay iftiimisay. Masaajid kastoo arlada ku yaalana waxaa la doonaya inuu masjida nebigu noqdo, masaajidkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, acmaashii nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee ka ooganta tacliintii, cibaadadii, khidmadii iyo dadaalkii diinta insha Allah bismillahi kariim. Marka insha Allah bismillahi kariim, dhammaanteen jamaca masaajidka iyo dadka musalliyiintana masaajidka mas-uul baan ka wada nahay. Qofkii weyse u keena Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaad kugu daraya. Qofka iskooba keena Ilaahay miisaanka xasanaad kugu daraya. Waxaan maqlay, ma garanaysayo, culimmadii kolle weyn la fadhidaaye, waxaa la yidhi masaajidka, ma garanaysayo, iyadoo sida loo xaadhayo ayaa waxaan maqlay, aan culimada ka maqlay, xadiiska aanuma arage, waxaa la yidhi xashiishkiiyo masaajidka laga xaadhayo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi baan maqlay, ma garanaysayo, wuu ooyayaa baa la yidhi xashiishkaasi.
Waxaa la yidhi, muxuu xashiishku rasuulka Ilaah la ooyaya? Wuxuu yidhi, naxariistan Ilaahay laga dhex saarayuu la ooyaya. Bal u fiirsada. Marka anugu xadiiskaa ma arag, laakiinse culimmada dib baa loo weydiin doonaa. Marka sidaasoo kale, insha Allah bismillahi kariim, masaajidka naxariis baa dhex taalla, amni baa dhex yaalla, arsaaq baa dhex taalla, wax badan baa Ilaahay jalla wacala u dhex dhigay. Qof kasta oo masaajidka soo gala, masaajidkaasi naxariista ku soo degta xaafadda oo dhan buu u qaybinaya, xaafadda oo dhan ayuu u qaybinaya. Ciddii cidda qaadanaysana waa cidda masaajidka timaadee soo camirta. Marka dadka musalliyiinta ee dadka xaafadda degan waxaan kula dardaarmaya masaajidku inaanu mahjuur noqone, inay masaajidka soo camiraan oo salaadaha soo camiraan, shanta waqtina soo camiraanoo masaajidku uu noqdo madiinatun munawara oo kale oo xaafadda oo dhan uu iftiimiyo ilaa caalamka uu ka iftiimiyo, insha Allah bismillahi kariim. Soo arrintaa diyaar manin, insha Allah.
Allah inagu anfaca kelimadaas oo kelimad waana ah, insha Allahu tacaala. Kulli deegaankana aad bay usii qusaysaa inaynu masaajidka aynu soo hagaajino, masaajidka aynu hawlihiisoo dhan aynu habayno, insha Allahu tacaala. Iminkana kolley waa gabagabadiiyo gunaanadkii. Waxaynu kusoo dhaweynaynaa Sheekh Xasan oo duca iyo masaajidkaba inoo raacinayo warkiisa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadalladii waxa dhameeyey intii iga horreysay iyo waanadii iyo wax walba waa la dhameeyey. Anigu in yaroo tacliiq masaajidkaa ayuunbaan ka sheegayaa. Masaajidkan ballaadhan markii hore waxa dhisnaa masaajid yar oo kooban. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa saddex baloodh buu ugu daray intii hore, isagaa dhalay oo loo iibiyey. Masaajidkii hore dhisnaa wax yaroo kooban buu ahaa. Maanta saddex baloodh oo kale ayaa Ilaahay intii anigu aan joogeen gacanta ku hayay, Ilaahay ma garanaysaa ugu siyaadiyey. Gurigan shubka ah ee masaajidkaa ee aan dhisay, haddii aan rikoodhingiisa wax yar ka sheego, waxaan ugu talagalay laba dabaqoo kale inay fuulaan haddii ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodo. Kan hore sidaasaa imika loo wada dhisi doonaa insha Allaahu. Qaybta hadhee jiingadu saaran tahay ee masaajidka dhashay ayaa haddii la yidhaahdo marka sidiisan laga dhigo loo egeysiiyo, waxaan ugu talagalay rikoodhinka masaajidku in laba dabaqoo kale uu qaato insha Allahu biidni illaahi albaari. Oo masaajidkii markuu ballaadhay, haddii xaafadduna waa xaafad markii hore dad yarayd, laakiin waa la soo degayaa intaasoo aad baa loo soo degaa. Haddii ay waqti haddii la yidhaahdo ay gaadho, waxaa laga yaabaa in inta iyo dabaqiisaba la buuxiyo insha Allah. Markaa Ilaahay idamkiisa waxaynu ku ducaynaynaa in Ilaahay ciddii kasta ee masaajidkan wax ku darsatay iyo cidda niyad wanaagsan la jeclaatay iyo cidda ku tukatayba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasanaad iyo fadaa'il siyaada uu ka siiyo. Maantana khudbaddaynu ku bilaabi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Intaasumaan anigu raacinayaayoo masaajidka ma garanaysaa rikoodhigiisa ah. Marka waynu ducaynaynaa.
Allah idin barakeeyo. Waa baryahan aad baan u maqlayna khayrka masaajidka ka socda iyo dhismihiisii maalintuu bilowday ilaa iyo maanta aad baa kolley culimmadan uga hadashay fadaa'ishiisii khayrka. Allah barakeeyo. Waa raggii yararaayo madaarista iyo culimmadii magaalada wax kusoo barata. Allah barakeeyo macalinka, imaamka iyo haddii Ilaahay iyo shiiqi. Kulley culimmadan way fadhiyaan. Ilaahay si fadligiisa subxana wataala, Ilaahay Sheekh Xasan khayr Allah ka siiya. Ilaahay subxana wataala dadaalka hadal waa la soo dhameeyey. Allah idin barakeeyo. Kolley insha Allah qaryadana khayr badan baan la rajaynaya haddii Ilaahay insha Allah tacaala in masaajidka maanta furitaankiisa uu yahay in insha Allahu tacaala ducadan ku ducaynayno in masaalix khayr qaba Ilaahay subxaana qaryada masaalix Ilaahay u horseedo, deegaanka Ilaahay u horseedo, dadka Ilaahay u horseedo. Arrinkaasaan doonayna haddii Ilaahay la iscafiyo khayrka dadkii wax bixiyey, kii ka horreeyey iyo kuwa dambe Ilaahay barakeeyo. Arrinkaasaan ku ducaynayna oo qof walba idaacad ka dhegaysata ama maaragta meesha fadhida inay qalbi wanaagsan ku qaadataa la doonaya haddii Ilaahay insha Allah taala arrinkaasi aan waxba ka soo noqonin oo hawshaas insha Allahu tacaala inteenni nool intii gaartaba Ilaahay subxaana wa taala Ilaahay ugu naxariisto. Arrinkaasaa inoo ballana insha Allahu tacaala. Shiqaaq iyo hadal dambe insha Allahu tacaala iyo war dambe uusan lahayn oo magaalada wixii maqan iyo wixii joogan insha Allahu tacaala naxariista iyo ducada iyo arrinka ay gaarta. Hadalka culummada inoo dhammaysay iyo odayaasha magaaladu kasii dabayiri iyo shiiqi maarata haddii Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala maamulka iyo guddiga iyo odayga ka ahaa insha Allahu tacaala iyo odayga xaafadda intaba isku qaatay, Ilaahay ha barakeeyo. Saasaan leenahay insha Allah arrinkaasi ma guddoonsan insha Allahu tacaala. Allahina waafajiya. Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalam cala rasuulillah. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab naar. Dembigeena dembi waalidkeen Allah dhaafo, amuuraheenna Allah sakhiro, culayska Allah inaga qaado, dembigeena iyo dembi waalidkeen Allah dhaafo, dhibaatada ishqaaqa Allah inaga qaado, diintii dadaalkeeda Allah inoo soo saaro, culummada Allah inoo ilaaliyo, inta meeshaan ka hadashay dembigooda Allah dhaafo, walaada Allah u hagaajiyo, risqa Allah u hagaajiyo, macallimiinta Allah inoo ilaaliyo, wadamada Allah inoo ilaaliyo, culummada Allah inoo ilaaliyo, deegaanka Allah inagu ilaaliyo.
Dadkii dhisay ee waxgeliyey, fakar geliyey, la daba joog, Ilaahay adduunya aakhira Allah barakeeyo. Inta rixim iyo xurmi iyo xiriir ay leeyihiin oo rixim oo maaragtay nasab nikaax keen ee dhimatay, Allah u naxariisto, Allah ayagana Allah aqbalo, qoys qoys Allah u aqbalo, qari qarya Allah u aqbalo, qaryadan Allah barakeeyo, deegaankeeda Allah barakeeyo, meesha masaajidka buqcada ku yaalla Allah barakeeyo, dunyada dadkooda Allah barakeeyo, inta wax gashatay Allah barakeeyo, diinta Allah inagu quweeyo, dadaalka diinta Allah inoo saaro, culummada Allah inoo ilaaliyo, maraakista Allah inoo ilaaliyo, diinta Allah inagu ilaaliyo, iimaanka Allah inoo ilaaliyo, xaaladda Allah inoo ilaaliyo, mashaaqaadka iyo qaxootiga iyo qaxa iyo qaadka Allah inaga qabto, qoriga iyo qaxa iyo qarxa Allah inaga qabto, dalkay dadka Allah inoo hagaajiyo, Ilaahay diintiisa Allah inoo hagaajiyo, qalbigeena burcada Allah isku mariyo, wixii hore dhacay Allah subxaanahu wa tacaala ajir Allah inaga siiyo, inta dambana khayr iyo nabad iyo walaaltinimo iyo maxaba iyo kalgacayl iyo diin iyo dadaalka Allah inoogu dhammeeyo. Sala Allahu calaa Maxamed. Faatixa. Bismillah.